Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qisadeenna toddobaadkan oo aad kala socotaan janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba qisadan waa qiso aada cajiib u ah. Sida caadada ah qisooyinka waxaynu ka soo qaadanaa qoraaga reer Kuweyt, buugga uu qoray qisooyinka ee markaa la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Haddaba qisadan waxa uu sheegay qoraagu inay ka dhacday dalka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay, sanadkii 2005. Haddaba waa qiso runtii aad cajiib u ah. Markaan akhriyey waa la yaabay. Qisadan waxay ka bilaabanaysaa subermarket weyn oo cunnada lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Dubay ayaa meel subermarketka u dhow waxaa soo fadhiisata gabar iyada dhan niqaaban. Sheekadana waxaa la yidhahdaa gabadhii qamaarka wadatay ayaa la dhahaa. Way wada daboolantaha iyada dhan, indhaheeda ayaa muuqda keliya iyo gacmaheeda. Meesha subermarketka hortiisa meel geeskiisa ay fadhiisanaysaa, dadkana wax ma weydiisanayso. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa dadka meelaha fadhiista, macnaha dad dadka wax weydiista, hana loo kaalmeeyo, dhibaata ay haysato dadka dhaha ayaa meelaha fadhiista. Iyadu meeshaa meel ka fogay fadhiisataa, wax ma hadasho, dad wax ma ku darsato, niqaabkeedaasaa u qufulan, waa kaas. Marka dadku way sii marayaan, subermarketka u socdo way soo marayaan, way sii marayaan, way soo marayaan. Qofka haddaanu isaguba waxba ku weydiisanayn, qofna wax ma siinayso moogta. Marka dadkii waxba ma weydiisanayso, meeshaas fadhiisataa. Waqti dambe qoraxdu markay soo qabowdana way timaadaa, galbihii ilaa habeenkii joogtaa. Inta kale dee waa garanaysaan, qoraxdu waa iska kulushahay wadamada Khaliijka. Marka waa fiidkii ilaa habeenkii joogtaa. Waa la yaaba. Marka dadku isku mid ma aha sidoodaba. Dad wax aadan arkayn arkaayaa jira, waxaadan adigu dareemayn dareemayaa jira. Dhowr maalmood markay wiilal saaxiibbaa meesha mareen ayaa mid ka mida wuxuu yidhi: "Dhegaysta, gabadha meeshaa fadhidaay dadka wax ma weydiisanayso, ma dhaqdhaqaaqayso, ma hadlayso, cidi wax ma ku darsanayso, maalin walba meeshaasay fadhisaa. Kayf gabadhan aan ilgooniya ku qabanno." Gabadhan maxay meesha ka qabanaysaa? Marka waa laba wiil oo saaxiibba ah, mid kale oo saddexaad oo waxaa jira iyaga saaxiib la ahaa jira. Midka saddexaad marka waa nabad sugid waayo, waa ciidamada dharcadka waaye Imaaraadka, laakiin waa saaxiibo waay saddexda wiil. Labadoodii markay shakiyeen, ninkii yarkii kale ayay u sheegeen. Waxay yidhaahdeen: "Niyow, meeshaas subermarketka ah dhowr habeenaa marnay, gabara meeshaas fadhida, mana dhaqdhaqaaqdo, halkaasay fadhidaa, cidna wax ma weydiisato, ma tugsato, wax ma samayso, waa kaas." Wuu u yimid, way soo raaceen. Waxay sheegayeen inuu meesha ku arkay. Habeen labaad soo laabtay, habeen saddexaad, habeen afraad, way joogtaa. Marka midka labadan aan askariga ahayn, midka askariga markuu usoo dhowaaday wuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Walaalay, dhowr maraan halkan kugu maray habeen, marka cidna wax ma weydiisanaysid, waa uun dadaboolan tahay, halkaanaa fadhidaa. Marka maxaan kuu qabtaa, maxaan kaa caawiyaa?" Lama hadlayso. Marka "Walaalay, maxaan kaa caawiyaa?" Lama hadlayso. Ninkuu isaga soo tegay. Waa shakii. Marka Ninka maaragtay dadkan kale waxbuu ka duwan yahayo, waa nin lasoo tababaray oo amniga iyo waxaan iyo loo soo tababaray, moogta. Marka gabadhu ninkan muxuu yidhi marka si gooniya ula soconaa marka xaaladeeda waaba ka shakiyey ninkan, maxay damacsanta isleeyahy. Habeenkii ilaa ay ka baxaysuu sugay, gaari meelaha yaala intuu dhex galay iyadoo shaqo ka dhigtay, wuu raacay, wuu raacay, wuu raacay, wuu raacay, wuu raacay. Magaalada bannaankeeda meel xoogaa cidla cidlaa mugdi ah oo dadka fuqarada ay degan yihiinay gashay. Ninkii wuu yaaba marka, naagtan halkan soo fadhiisanaysa oo aan maaragtay dadka wax weydiisanayn, iyada dhan wada dadaboolan, indhaheeda keliya muuqdaan, maxay kasoo doontaa meeshaa? Maxay damacsata naagta? Ma jinaa, ma insiyaa? Waxyaabo badan ninkaa maskaxdiisa waxbaa ka guuxay. Naagtii maalinkii dambe soo laabtay, meeshii soo fadhiistay, nag ma imaanin. Maalin, labo, saddex, toddobaad, 2 toddobaad, 2 bilood markii uu soo noqnoqonayay uu waayey ayaa markii kale soo laabatay. 2 bil kadib ay haddana soo laabatay, isla meeshii ay fadhiday ayay fadhiisatay. Marka ninkan wuxuu wargeliyey raggii ammaanka ee xaafadda qaabilsanaa ayuu wargeliyey. Wuxuu yidhi, niyow, naag meesha ha fadhiisata oo aan la hadlay oo aan habeen dabagalay, warbixinteeda dhan u dhiibay. Markaase waxay yidhahdeen, caawa u tag, hadday kula hadli weydo wejiga ka fur, waxa isqarinaa maxay yihiin? Aayahay. Marka baashu waxay gashay howlo ammaana gashay, moogtahay. Habeenkii waqti iyuu yimid, wuu u tegay haddana. Walaalay, sidee tahay? Ma fiican tahay? Ma hadlayso, maxaa kugu dhacay? Caawimaad miyaa u baahan tahay? Sidee waxu jiraan? Maa ila hadashiduu yidhi, aniga waxaan ahay boliis, inaa aamusnaato sax mah. Haddii wax ku haystaan ii sheeg, waa ku caawinaya. Haddii adigu aad wax maagan tahayna dee waan ku xerayaa yidhi. Wejigii oo dhag ka siiyey. Maxaa ii furta camal ou meesha ka ark. Ninkii waa qaracmaa intii yidhi, waa booday asaga dhan, meel halkaasu ku dhacay. Wejigeeda isagu dhan weji gubtay oo aan la fiirin karin oo nooc. Walaa xawla walaa quwata illaa. War wuxuu maxay ahaayeen? Bini aadan miyaa mise waa daduu yidhi waxa bixiyey ninkii. Marka nimankii taqriirkii warbixintii ku celiyey, wuxuu yidhi, gabadhu waa gabar wejiga dhan ka guban, waaba dhibataayuu yidhi. Gabadha waa waxa aan ku arkay wax bini aadama ma ahayn, maxaa ahayn? Marka waxaa yidhi, ukaadi, ha degdegin. Macnaha waxyaaba waxaa jira qofku hadduu xataa wax damacsan yahay oo wax dhibaataa waddanka inuu u geysta rabaa, horey lagama qabto, waa lala socdaa dhaqdhaqaaqa, yaa kaloo ku xiran, yaa u yimaada, muxuu sameeyaa, si mutakaamil wax ah oo dhammaystiran loo helo xog ah. Marka waxaa la yidhi jimciyaad khayriya waxa la yidhaha jira, hay'adaha dhinaca bini-aadanimada ay ka shaqeeya, hay'adaha samafal, jimciyaad khayriya marka Imaaraadku badanay leeyihiin. Marka waxaa la yidhi xafiiska jimciyaad khayriya ee aagaas ku yaala la hadal si ay dad ugu diraan, haddii qof dhibaataysan ay tahayna iyagu ay markaa sameeyaan inay caawimaad u raadiyaan, meesha ka wadaan. Haddii qofku ay fahmi waayaanna dee waa soo xereennaa yidhahdeen. Laakiin marka hore waxaan rabnaa in halkaa haddana aan ka fiirino si aynaan ugu degdegin kaxaynta iyo waxa kale. Iyadoo hadda dad dhibaataa kuma hayso, meeshaas ka fadhiisataa, Wax kaloo hadda dhiba ay samaysa male, dad wax ma weydiisato, dad kuma qayliso, dad lama dagaasho, soo ahaa. Bas jimciyaadkaasaa loo diray. Booliiskii waxay la hadleen qoladii jimciyaadka, waxay idhahdeen gabadhaas baan baaritaankeeda idinka rabnaa, waxay tahay noo soo ogaada. Jimciyaadkii marka maadaama gabar la yidhi, gabaray usoo direen. Gabaraa u timid oo jimciyadda ka tirsan khayriga ah, samafalka macnaha. Way la hadashay, way la hadli weyse, way la hadashay, way la hadli weyse. Mar saddexaadka waxay tiri, dhegayso, aniga waxaan ka socdaa, tiri, jamciya khayriya, hay-ad samafalaan ka socdaa, waxaana kugu imid haddii aad dhibaataysan tahay inaan ku caawiyo, haddii aad qorsho kale damacsan tahayna booliiska kugu yeereen, tiri. Meeshaana iska fadhinaa war miya? Meesha see u fadhinay meeshaan habeenkaas? Maxaa danma kaa dhacda miya? Markii saas loo handaday ayay hadal bilowday. Waxay tiri, aniga waxaan ahay qof iska darxumaysan, dhibaato iska haysato, halkaana iska fadhiistaa, habeenkiina xaafadda hoyda, xaafadayda waxaa jooga aabbahay oo xoogaa iska curyaana. Marka habeenkii aan uhoydaa meeshaana maalinkaska imaadaan, dadka wax ma weydiisan karo, waa ceeb. Aabbahay hadduu ogaado inaan meelaha wax weydiisto waa ila dirirayaa. Marka dadka qaar ayaa wax iska kaysiya, waxay siyaana iska qaataa. Marka meesha arrimahaasaa u imid, wejigaaga furatir. Wejigii markay kor u qaaday gabadhii waa booda iyadana inta tiri, macnaha waxa meesha ka muuqanaya kaaga soo baxaya wax bini aadamaba ma aha, wax weji wada guban oo qaab daran oo nooc kalaa soo baxaya. Gabadhii waa booda, halkaasay ku dhacday. Laa xawla walaa quwata, yaasaan ku galay. Waxaa tiri marka waxaan u baahanahay inaan ku caawiyo, adreeska gurigaa degantahay ii sheeg, telefoonkaagana ii sheeg. Markaasu waxay tiri, telefoon meli, adreesna meli, oo xaggee kaala soo xiriiraya, tiri. Marka war wuxuu maxay yihiin? Ma shaydaana, ma jinaa, maxay waxay yihiin lama yaqaan. Oo ma adrees malihid? May, adrees meli. Telefoon xaggee kaala soo xiriira? Halkaana ku wada kulmaynaa. Oo hal magaalada xaggee ka degan tahay? Waa aamusanta. Marka gabadhu marka waxay tiri marka, okay, waan kuu soo laabanayaa habeen dambe, waa ku caawinaynaa, maaragtay arrinkaaga waxaan u gudbanaynaa dadka maaragtay jimciyaadka ku xiran. Marka jimciyaad khayriga waxa ku xiran dad hantile oo dhaqaalo leh. Markay jimciyaddu marka wax soo aragto, dadkii wargelisaa, waxay tiraahdaa, hebelow, waxaan soo aragnay qof noocaasa oo dhibaatada haysata oo kan haysata, wax ma ka qaban kartaa? Hayley, waxaasa aniga aan kafaalo qaaday, waxaasaan sameeyey. Marka daday ku xirayiin jimciyaadka, dadka oo hantiilayaasha oo ayay ku xirayiin. Gabadhi marka taqriir ay qortay, markay xafiiska timid, dadkii jimciyaadka ku xirnaa ayay u kala dirtay. Waxay tiri, gabar noocaasa soo arkay, iska dhibaataysan, wejigu ka guban yahay. Marka gabadhaas horta marka hore waa in caafimaadkeeda la damaanad qaado oo wejigeeda iyo la daweeyo oo xaaladeeda iyo kabacdina inta la daweynayo, dad iska dhibaataysan waa, aabeed waa curyaanay, tiri. Marka in biilkooda iyo waxooda yara meel la saaro wixigaa loo baahan yahay, tiri. Markiiba dhinaca muxsiniinta dad ka mid a oo aada u wanaagsanaa soo qoray, wuxuu yidhi, anigaa maaragtay wixii ku baxaya damaanad qaadaya, wejiga hadday ka gubantahay, waa gabar yaroo maskiina oo kow dheh. Marka waxaa loo sameynayaa camaliya tajmiiliya wax la yidhaahdo, macnaha maaragtay qaliin isqurxina loo sameynaya wejigeeda, waa la wixii ay dhakhaatiirtu ka qaban karaana laga qabanaya. Gabadhii marka iyadoo bishaaro u wada ayay habeen labaadkii u timid. Markaasi waxay tiri, ay magacaaga Sama, Sama, Samaa, Samaa, waxaan ku wadaa bishaaray, tiri. Haye, Marka waxaa idinka iloobay, waxay u sheegtay inay Falastiiniya tahay, wadanka joogto, marka inay iska darxumaysantahay. Marka waxay tiri, Samaa Falastiiniya, gabadhan Sama layidhaha Falastiiniyadda ahay, waxaan kuu wadaa bishaaro ku saabsan in dad muxsiniina ay damaanad qaadeen biilkaaga iyo noloshaada inta cisbitaalka a ku jirtid, ehelkaaga la biilayo, adigana cisbitaalka midka ugu qaalisan oo wax ka qaban kara caafimaadka isqurxinta wejiga lagu geynayo oo Dubay ku yaala, isbitaalada ugu fiican adduunka ka mida. Qof maaragtay, waxaa la yaab leh qof la yidhi waa lagu daaweynayaa, free waaye, inta daaweyntu ay socoto wakhtigay rabta ha qaadato, biilka gurigaaga iyo ehelkaaga iyo dadkaagana waa la nafaqaynayaa. Qof diidaya haddana dumara oo wejigiisu baaba'san yahay miyaa jira? Waxay tiri, laa laa wallaahi. Maxaa dhacay haddana? Ma rabay dhaan. Oo maxaada rabinay tiri, wejigaan saan kaaga gubtay oo dhibaataysan, maxaa mushkiladoo ku haysta? Horta waxay tiri, caawa waa inaan gurigaaga soo arkaay tiri, laasim haddaad diiddo, wallaahi alcadiim, boliiskaan la hadlayaa, mutasawilada inaa taha la sheegayaa, macnaha dadka tuugsada iyo waa mamnuuc, inta lagu qabto waa lagu masaafurinaya, Falastiin laga tuuraya. Soo baxay tiri, waa la soo qaaday, gurigeedaa la geeyey. Guriga markii la keenay, albaabkay garaacday, wiil yaroo 5 sano jira aa soo baxay. Mommy, mommy, mommy ule. Iyada sheekadii ay gabadha uga sheekaysay keligeedii aabaheed inay guriga joogaan, waxaase u sheegtay gabadha wiilkan yarka ah mommy ku hayaa. Marka maadaama habeen waqti dambe ay ahayd, gabadhii guriga markay geeyeen, gurigaa kan ma ahaa, bas way kasoo tageen, gurigay soo ogaatay. Marka intay soo socotay, gabadhii ka shaqaynaysay jimciyadda waxay tiri, naagtan maxay tahay? Waxay kuu sheegtay ilmo ma haysto iyo maamida, maxay tahay haddana? Sheekadanu sheeko aan fahmi kara ma aan. Ilaa habeenkii way ku wareersaneed, war naagtu maxay ahayd haddana diidan waa lagu daweynayaa free, lacag la-aan, war meesha waxbaa jiri tiri. Islaantuna waa islaan weyn, ogow, gabar yar ma ah, waa qof da-ahoo fiican oo maaragtay, macnaha qofka waxaan ka hadlayaa gabadhan ka shaqaysa jimciyadda ka shaqaysa, waa qof macnaha waaye araga weyn, ilaa 40 jir, 50 jir qof ah waaye. Gabadhanuna da-deeda waxaa lagu qiyaasay dhowr iyo 20 jir ilaa 30 jir meelahaasaa lagu qiyaasay. Gabadhii marka waxay tiri, waa habeenkii marka waxay go-aan ku gaartay, gabadhan waa inaa ogaadaa waxa problem ka haysta. Qof bini aadamo xanuunsanaya waa lagu daweynayaa diidaya, xaggee lagu arka adduunka? Ma jirta tiri. Gabadhii meeshay soo fadhiisatay, kuwii jimciyaadka waa imaadeen, meeshay kula sheekaysteen, waxay dhahdeen, waraa dhegaysi tiri, aniga warkaaga ma fahminay dhaad. Habeen dhexdaas marka halkan iigu sheekaynaysa waxaa ii sheegtay inaadan caruur dhalin, aabbaha iyo adigaa meel wada degantihiin, aabbaha curyaan yahay, inkastoo aanan gurigiina gelin, aabbahaan soo arkin, haddana cunug yaroo mommy mommy kule muxuu ah? Waraa aniga ma ku fahmina tiri, dhegayso, waxa xaqiiqda aad qarinayso haddaadan sheegin, waddankan waa lagaa masaafurinaya, waa lagu baaraya. Maxaad damacsantay tiri? Waraa waddankeenna inaad amnigiisa iyo khalkhal gelisa miyaad doonaysaa? Maxaa rabtaa inaad samayso? Wallaahi haddaada ii sheegin xaqiiqda warkaaga rasmiga ah, boliiska haddaan u yeerayaa, waana lagu cirkaana lagula aadaya. Si fiicanay u handaday. Markaase waxay tiri, wiilka hooyadayaa dhashay, hooyaday waa dhimatay, sootaa igu tiri. Haa, 5 sano ka hor markay dhimatay anaa wiilkii soo koriyey. Marka saasoo maami. Warayaa dhegaysa tiri, warayaa dhegeyso, waxa ku hayaa iyo waxa aad damacsan tahay iyo waxa qisadaada dhabta ay tahay haddaadan ii sheegin, wallaahi alcadiim mar kale ma kula hadlaya tiri, boliiskaa kuu dhiibayaan. Jimciyaadka qofkay soo gudbiyaanna boliisku waa la kacayaan.
Telefonkii aa qabsatay booliiskii, war ha wicina tiri, anaa qisadeeda oo run ahaan kuu sheegaya, ii sheegay tiri. Wallaahi haddaa markan hal xabo beenaa ku dartana iska jira. Waxay tiri, aniga waxaan ku noolaa magaalo layidhaha Ramallah oo dhulka Falastiin ah. Gabar yaroo waxbarataan ahaa, familkeenu wuu iska ladnaa, beero iyo waxbaan lahayn. Wiil Imaaraadka ku dhashay oo Falastiiniya oo Dubay ku dhashay ayaa wuxuu noo iman jiray magaalada Ramallah si uu ehelkiisa usoo booqdo. Wiilka wuxuu ahaa nin shaqaysta, shirkad ka shaqeeya oo maaragtay mushaar fiican qaata. Inkastoo uusan Falastiin ku dhalan, haddana wuxuu ku dhashay Dubay, meeshaan ka shaqaysanayay. Marka meesha salaan noogu imaan jiray. Maalin maalmaha ka mid ayuu soo doonay, gabadhaanaan rabaa uu yidhi. Dadkii dhan waxay igu qalqaaliyeen inaan iska guursado, maadaama wiil dhallinyaraa uu yahay, wax bartay yahay, shirkad u shaqeeyo, Dubayaan ku dejinaa uu yidhi, waxaan kuu samaynayaa iqaama, waxaasaan kugu samaynayaa. Dadkii marka dambe waa isku ogolaaday. Wuu isoo raray anoo uur leh, Dubayaan imid, gabaraan dhalay. Mar labaad gabar kalaan dhalay. Mar saddexaad wiilkii aad arkaysa xalay ayaan dhalay ugu dambeeyay 5 sano. Saddexda cunug markaan dhalay, ninkii waxay uu ahaan jiray wax ka duwan aan ku arkay. Habeenkii wuu soo dhaxayaa, khamriyuu cabayaa, darooguu isticmaalayaa, wuu sarqaansan yahay, maalinkii wuu jiifanayaa, wuu xanaaqsan yahay, wuuna garaacayaa. Wax ninkii nooc kaluu noqday. Kuwii shaqada waa ka soo cayriyeen. Haye, shaqadii waa laga soo cayriyey. Waxay leeyiin, naga tag alkuleysta, annaga shaqa ma siinaynin. Ninkii baa shaqadii laga soo cayriyey. Gurigaa isugu nimid. Guriga markaan isugu nimid, dee wax la cuno male, ijaarkii waana la ku yeeshay. Gurigii hore waa ka gurnay, mid kale aan deginay, wax kale wixii dhan isku dhex yaacay. Dad fuqara ah oo meeshii ugu hooseysaa noqonay. Waxaan idhi, walaalow, waan iska laabanayaa, carruurtaydaan kaxaysanayaa, dowladdaan isu dhiibayaa, waxaan leeyahay Falastiin ha lay geeyo. Marka meeshaasaan aan maya may, carruurtayda lama kaxaynayo, adi haddaa rabto iska baxa. See u baxaa? Labadeeda gabdhood iyo wiilkayga isi, meesha waa ku rafaadnimay. Sheekadu ayadu meeshaa marayso ayuu maalinta kale wuxuu ii keenay tiri, dhegayso, waxaan rabaa inaad soo tuugsato. Meeshan aan fadhiyo isagaa igu soo qasbay oo aan maalin walba fadhiisanayo inaan meeshaa fadhiisto oon tuugsado, wixii lacaga aan helo isaga u geeyo, qamri ku cabo. Xooguu igu haystaa, tiri. Gabadhii way yaabtay sheekada. Marka waxay tiri, ninkii marka wuxuu samaynayaa meeshaasaa iska fadhiistaa tiri. Aniga kuma faraxsan inaan dadka tuugsado, laakiin meesha haddaanaan uusan igu arkin, meeshuu soo maraya, hadduusan igu arkin wuu dilaya. Marka meeshaan fadhiistaa, indha shareerkaygaan qaataa, halkaasaan fadhiistaa. Dadka qaar ayaa wax iska kaysiiya anoon wax weydiisan, dadka qaarna way iska kay agmaraan, aniga laakiin qofna waxma weydiisto. Saas waa meesha saasaan u fadhiya tiri. Sheekadii markay cabaar waday, ninkii marka lacagtii markaan guriga geeyay tiri, xoogaa yaroo khubsi ah ama rooti yaruu noo keena, aniga ilmaha inta kale wuu qaataa, wixii lacaga soo ara qamriga ku cabaa. Gaajada iyo dhibaatada iyo faqrigana haysta waa yaabaysaa. Gabadhii waa dhegaysatay. Waxay tiri, dhegayso, dhegayso, ma dhammaysataa? Hal sheekaa ii dhimana tiri. Maxaa kuu dhimana tiri? Waraa wejigiyaasaan kaa yeelay tiri, ma ninkaa kaa gubay? Wejigan laga argagaxayo qof kasta markuu arko. Way aamustay. Waraa ma sheegaya tiri, weli waxbaa qarinaysaa miyaa? Bayay tiri, waa kuu sheegaya. Haye, habeen anigoo rawaxaya ayaa qolooyin i qashqashaadeen oo isku dayeen inay i kufsadaan meelaha maaragtay rafka iyo meelahaasaan deganaya. Kuwo kaloo igana alkulistiyaala goorba ayaa igu dayay, waa ka cararay, gurigan galay. Isagiyaa marka u tegay, waa u sheegay. Wuxuu ii keenay tiri, waxa wejiga hadda aniga iigu dhegan maaskara waaye tiri, maaskaro maaskaraatian ah, maaskara jirka u eg inuu gubto loo malaynayo. Qofka markuu fiiriyo Kaa cararay. Haye, waxa aan u diidayay ha lagu daaweeyo cisbitaal, isqurxinta ha lagu geeyo. Maxaa la qurxinaya? Tiri, maaskaraa wataabay. Gabadhii way yaabtay ka shaqaynaysay meesha jimciyadda. Wejiga furay tiri adeer, waa furtay. Maaskarada fuji, maaskarada dhagdhag way bixisa. Laa, waxaa soo baxay gabar dhaymanada quruxda haddaa aragta ayaabays. Gabadhii Imaaraadka ahayd oo jimciyadda ka shaqaynaysay yaab, war waxa khiyaano badanaa, maxay tahay waxaan? Marka waxay tiri, dhibkaasaa i haysta, halkaan wejigii iigu dheganay tiri, waxaan isku ilaaliyaa sharafkaygaan ku ilaaliyaa. Ninkii isku kaydayaa inuu wax iga soo raadiyo, wejiga haddaan u furo asaaba joogsanayn tiri, cagow wax ka diinaya. War wuxuu baxay ahayd, ma bini aadana mise mijinaa lagu murmaa? Wejigan siaan u gubtay muxuu? Marka adiguna cisbitaal iyo dad muxsiniin iyo ay raadinaysa, anigana ninkaasaa xoog igu haystaani ilmahayga tiri, hal isxaan ii sameeya tiri, walaashay haddaa tahay. Baasaboorradii waa naga dhaceen Falastiin iyo waxa aan haysanay, wixii aan maaragtay ku bixi lahayn, iqaamadii wixii waa naga dhacday mar hore. Sidii naloo masaafurin lahaa anigii saddexdayda cunug, ninkaa waxba nagama geline, dowladda nooga soo dhammay tiri. Dhulkaygii Ramallah Falastiina u laabanaya, ninkaana xoog nu haysta. Qisadeydana hadda waa kuu sheegay, qof kaloo bini aadanoo og male. Haddaadan wax ka qaban karin haddaba ii sheeg. Maya tiri, waxaan ka qabanaya. Gabadhii way soo baxday, meeshii saldhigga booliiska timid, waxay dhacay oo dhan u sheegtay. Booliiskiyaa u yeeray gabadhii, meeshaa la geeyey. Maxaa noogu soo sheegi weysaa layidhi? Wadanka dowlaha ka jirta, amniyaa ka jira, ninka hadduu dhibaatadaa kugu hay maxaa noogu soo sheegi weysa? Waa idilaya tiri, ninkaas alkulaysto waay, meeqa jeeru toorre inta la baxa waa ku qalaa yidhi, lafeegaan uga cabsanaya tiri. Haddana sheekadan hadduu ogaado waa khaarijinaya tiri, anigii carruurtayda inaan masaafurisaan. Ninkii aa loo yara, xabsigaa lagu tuuray, su-aaliyaa la weydiiyey, wixii ku caddaaday, ninkii waa la xiray. Gabadhii wixii dad tikidhaa dowladda u diyaarisay waa lasoo masaafuriyey, waxaa laga soo tuuray Falastiina la geeyey, dhulkoodii Ramallah meeshaasaa la geeyey. Ninkiina muddo markuu xirnaa kadib isagana waa la masaafuriyey, halkaasaa lagu tuuray. Marka qisadu waxay ahayd qiso runtii la yaab leh ahayd oo isbabedel badan, marba waxbaa kuu sawirmayo, mar meeshaasay kaala aadaysa, mar meeshaas. Marka wuxuu yidhi 2005-tii ayay qisadani ka dhacday magaalada Dubay, waxaana meel caana waaye ilaa hadda supermarketkii. Wuxuu yidhi meesha iyo dadkii eriyada deganaa aaday uga sheekaystaan qisadaas. Marka qisadeenna toddobaadkan sheekada cajiibka ayaynu kusoo qaadanay. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, mar walba aad qisooyinka uga qayb qaadataan. Sheergareeya meel kastoo aad joogtaan si ay markaa qisadani u gaarto in badan oo naga mid ah, iyaguna ku cibro qaataan. Haddaad cusub tahayna subscribe baa ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabee, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.